Wiilkii farxad iyo naxdin buu saas isugu dhex yaacyaacay. Gabadhii uu jeclaana way ka tegaysaa. Maxaa la dhihi jiray? Aabbana wuu noqday. Isbitaalka gabadhii laga soo bixiyey, gurigii baa la keenay. 2 saacadood bas gurigii markay joogtay. Ilaa heshiiskaaba saas ahaaye, bay ayadoo saas derbiyaha u qabsanaysay guriga irtkiisa ka baxday. Isagoo saas u eegay hooyadii iyo walaalihii iyo naagtiisii, farxad ilmihii bay ku kala burureenba. Hebelow baa loo bixin, heblaayaa loo bixin, hebeleysaan kan anaa ahayn, kan anaa ku qoran. Ninkiina meeshan uu caag caag yahay. Gabadhiina waxay tiri: "Maca salaama, ilmihiinii waan idiin dhalay, wiilkiinii gabadh siyaado ahna waan idinku daray. Allah yakun fii cawni." Marka Ilaahay ha ii gargaara anigana, idinkana maca salaama. Halkaasay ka baxday. Gurigoodii bay tagtay gabadhii. Markaasuu walaalkeed madaxa ka dhunkaday, lugaha ka dhunkaday, gacmaha ka dhunkaday. Uu yiri: "Abbaayo, ma si aad ii badbaadiso baad cadaab iyo ciqaab u gasho, naftaada u ciqaabtay? Maxaan kuugu abaalgudaa naftayda? Ilaahay ka sokow, dee adiga ayaa i badbaadiyey. Waxaas wuu dhammaaday," bay tiri. Marka khalaas, adigina waad nooshahay, anna waa ikanaan waa noolahay. Ilmahaygana inshaa Allah markay weynaadaan ee maqlaan dee inaan anu hooyadood ahay, kolley way maqlayaan uune, iyagaa ii iman doona. Khalaas, wax mushkilad oo ay leedahay waxaas wadada, yacni waxaas baabkaas baab xidhmay weeyaan, bay tiri. Khalaas, sidii ayay gabadhii gurigooda ku joogi jirtay. Ninkii ahaa Sarxaan waxaa u bilaabatay murug murug. Dadkii waa soo booqdaan, ilmihii baa lasoo arkaa, mise ninkani maba faraxsana. "War maxaa kugu dhacay, maba faraxsanid?" "Maya, waan faraxsanahay, seena u faraxsanayn," ayuu dhahaa dadka markuu arko. Cabaar markuu joogay wuu baxay, wuu safray. Ilmihiibuu hooyadii, walaalihii iyo xaaskiisii kula sii dardaarmay. Xaaskii faraxday, laba ilmood baa loo dhalay dee iyadu ayna dhalinayna u dhibtoonin, ilmahanaan korsanaya abeelada meeshanay maqsuudsan tahay. 2 bilood kadib buu fasixii haddana wuu kasoo noqday safarkii. Sidii buu isaga murugoodaa. Guriga markuu saas uu u yimidee uu ilmihii arkay buu iska ooyay, fiq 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 fiq. "Maxaa ku daaray? Bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa kugu dhacay?" "Maye," wuxuu yidhahdaa, "ilmahan yaryar baan ku faraxsanahay." Waa nin oo baroorta orgiga ka weyn baan maqli jiray. Waa nin jacayl la ooyaya, jacaylkiina ma sheegan karo. Ilmahan yaryar buu ku marmarsiyoonaya. Marka wuxuu leeyahay: "Ilmahayga ka maqnaayo waan u xiisay, maasha Allah, aabba inaan noqday baan aamini la'ahay." Markaasaa la yidhi: "Bas, ilmahan le miyaad u xiistay? Wax kale kuma hayo?" "Maya, wax kale ima hayo." Ninkii wuxuu gaadhay go'aan marka inuu reerkii u tago, uu gabadhii ka doonto mar labaad. Gabadhii markii ay tagtay horta ee gurigoodii aaday, wax yar kadibba dee waa loo yimid oo waxaa la yidhi: "Khalaas, waa inaad tagtid reerkii, tolkiisii iyo gabadha tolkeedii meel la wada fadhiyo dee cashiirada dhan buu gabadha ku furayaa ninku gabadha." Marka ninku markuu furo, waxay noqonaysaa gabadha raxada inta loo qaato, reerkii qaatay, wiil usoo dhasho, gurigooda markay kusoo noqoto, gabadh waxay noqonaysaa qabiilka dhan madaxa u saaran, ilaa nin dhan bay badbaadisay. Ilaahay kasokoo ninkani inuu noolaado iyadaa sabab u ahayde. Iyaga ninka iyo wiilka iyaa qiimo la leh. Soomaali baa wiil jecel baa la dhihi, walle dadkaasaa inaga wiil jecel. Wiilka qof walba wuu jecel, laakiin iyaga waxooda dee waxad ka bax. Gabadha marka raxa ahaan loo qaatee wiil badbaadisa waxay noqonaysaa 100 wiilna iyadaa laga jeclaanaya, madaxaa la saaranaya, madaxa waa loosoo kala tartamay, cuudada intay ka baxayso baa la sugi waayey. Waxaa guursan marka gabadhaas oo soo doonaya sidaas raxada loogu qaatay ee wiilka dhasha, ninkii qaatay markuu furo, ragga qabiilkeeda ugu caansan, ragga maalka leh, hantiilayaasha ama sheekh ama nin ganacsada ah, nin uun odo waxaa guursanaya dadka magaca la ah. Oo gabadhu waxay noqonaysaaba dee gabadh taariikh leh oo khatar ah bay noqonaysaa, ileen gabadh walaalkeed dhan bay badbaadisay. Ninkii Sarxaan ahaa gabadhii waa laga furay. Wuxuu meelaha murugeysnaa aduu safar aaduu, safarka markuu ka yimaado, ilmihiisa markuu arkaba uu ooyo, ilmahan aan jeclahay ku marmarsiyoodaba. Gabadhii markuu arkay inay cudadii ka baxday, wuxuu go'aan ku gaaray inuu reerkii u tago. Intii hore dhan wuxuu isaa dhowr bilood bal gabadhu wayba iska murugaysan tahay, waa umulay, ilmaheedii baa laga qaatay, bal ha murugta iyo waxaasi ha ka ba'do. Gabadhii isla markiiba wuxuu maqlay inuu soo doonay nin sheekh ah oo qabiilkooda culimadii ugu sarsaraysay, aabaheed saaxiibadeed ahaa, oo nin hanti leh oo hantiila oo culimo inuu soo doonay. Iyaduna ay aqbashay, faraantigiina loo geliyey, xafladii faraantigeliskana la qabtay, meherkii iyo galbiskii bas uu dhimay loo meheriyey, galbintii bas ay dhiman tahay. Haddana waran kale wadnaha lagaga taaga ninkii.
Alla haddaan mar hore ka hadlo, alla markii maxaan u furay, alla waa isaga iyo naftiisa unbaa isla sheekaysanay, cidna umuu sheegin inuu gabadhi jeclaaday. Wuu iska safray haddana, safarkiibuu ku maqnaa 2 bilood iyo wax la jira. Kadib buu safarkii haddana kasoo laabtay. Waqti markuu safarkii kasoo laabtay buu maalin wuxuu ku yidhi hooyadii, bal see gabadhii inuu ninkii loo hooyey iyo siduu waxay mudatay iyo bal aan weydiiye. Hooyo wuxuu yidhi, tii ilmahan inoo dhashay uqubada qabtay, yacni si uu maamada isaga maslaxinaya, gabadhii ilmaha dhashay hadduu dhaway kusoo boodtahay gaabadheema qumayadii walaalkeed uu wiilkayga dilay bay dhihi. Wuxuu yidhi, hooyo, tii malcuunadii ilmahan dhashay horta ka waran, xagay ku dambeysay oo yaa guursaday oo say tahay oo malaq u guursaday? Waxay tiri, ma ogid miyaa nin oo Sheekh hebel la dhaho oo caan oo hantiila ah, Sheekh hebel dee waad garanaysaa, sheekhi hebel ahaa hee baa soo doonay, waa loo meheriyey. Markii la aroosi rabay, arooskeedii 2 beri bes ka dhiman tahay, qumayay ahayd hooyo, qumayo taas Ilaahay baa ina dhaafiyey. Haye, arooskeedii 2 beri markay ka dhiman tahay baaba waxaa shil galay oo dhintay walaalkeed. Waa halkii wiil ay lahaayeenay badbaadinaysay ee badbaadintiisa darteed ay ninkan u guursatay. Shil ayuu ku dhinto ninkii Jabaarahay walaalkaa dilay. Ma ogid miyaa? Alla waan kaa iloobay inaan mar hore kugu bishaareeyeed, ninkii walaalkaa dilay dhimay, gaari baa la rogmaday oo shil buu ku dhintay. Arooskiina wuuba kala kansalmayba, reerkii dhan dee maxay wax aroosiyaan, tacsibaa ugu taale, halkii wiilay qabeen baaba ka dhintay. Sheekhiina isbuucyo kadib tacsidii wixii markay dhamaatay la dhahay gabadha ha laguu soo galbiyo, wuu ka warwareegayoo ma aqaan wax ku dhacay. Khalaas, reerkii tacsidii wixii markay soo gashay, ninkiina gabadhii isagoo ka warwareegayaa la arkayo. Kadibna warqadeedii wuu usoo dhiibo, wax aroosoy gashay midna ma jirto. Qumeydii walaalkeedna wuu dhintay, arooskiina wuu ka kansalmay. Markaasuu niyadda wuxuu ka farxay uu dhahay, wallahi inayna qumayo ahayn, qumayo ma ahee, waxaa waaye barwaaqalay, Ilaahay baa arooska kala tuuray. Wuuba farxayba ilaa ninkii dhintay halkuu nixi lahaa isagu ilaa meel baa u caday. Wuuba farxay oo wuxuu yidhi, masaasa alla ninkii ma dhintay, alla sheekhii balaan usoo tacsiyeeyo gurigoodii aan aadi. Markaasay tiri, guri maxay, war ma waalatay? Maya, wuxuu yidhi, dareerku hooy wax kastoo inagu sameeyeenba awlaad bay inoo dhaleen, soo ma ogid reerku awlaadayda ree abtigood inay yihiin? Maxaad usoo tacsiyeen bay? Markuu wiilku dhintay bil ka hor bay ahayd, adaa maqnaaye. Ma jirtuu dhaanu bil ka hor hadeed haddaan imid waan usoo tacsiyanay. Hay waayahay, orod bay tiri. Reerkii buu u tegey. Gurigii markuu tegey, wuxuu tegey marka odaygii wiilka dhalay ee ahaa Abujaabir, Abujabbaar, oo xanuunsanoo xanuuno ay ku dhaceenba naxdintii wiilkiisii markuu dhintay. Mala yiri wiilkaagii baa dhintay, si kadis hadee shil buu wiilku ku dhintay. Odaygii wadna xanuun baaba kusoo booday. Odaygoo sakaraad oo sariir saaran oo dee calaa wajhil mowt, sariirtii geerida saaran oo isaga dhanba buko sakaraad uu u tegay. Odaygii tacsiyaa buu islahaa, qof soo booqday camal buu iska dhigay, cabaar buu la joogay. Sucaad hala iigu yeeruu yiri. Sucaadii baa u timid. Wuxuu yiri, samriya iimaanaan, waan maqnaa inuu walaalkiin dhintay hadda unbaan maqlay, waad mahadsan tahay. Odayga xanuunkiisuu ka waraystay, waa loo sheegay. Kadib wuxuu yidhi, nin aan aqaano oo dhakhtar ah oo fiican baan u keenayaa, aabihiin ha idiin daweeye. Noo keen bay tiri, waad mahadsan tahay, khayr Allah ha ku siiye. Ninkii dhakhtarkaabuu u keenay. Maalin kaluu soo booqday. Maalinkii kale marka waxay ku tiri, Sarxaanow, ilmihii ilmahaagii, ilmahaygii xataa ma dhihi karto, la-ana dhaqankooda gabadha markii loo qaato raxa ahaan ilmihii ay dhashay ma soo sheegan karta, xataa ilmahaygii ma dhihi karto. Ilmahaagii mataanaha ahaa maxaa loo bixiyey magacyahood? Markaasuu yiri, alla ma ilmihiiya, maasha Allah, alla ilmihii way fiican yihiin, maasha Allah, alla ilmihii waxay noqdeen ilmo qurux badan, maasha Allah, way fiican yihiin, way caafimaad qabaan, alxamdulilah, hebel iyo hebel baa loo bixiyey. Haye waayahay. Gurigii mar dambe kumuu soo noqon, ilaan guriga ninkani muxuu kaga soo noqonayaa, reerka muxuu ugu imanayaa, waxaas in la dhahu ka baqayaa, ilaan wuu ogyahay wixii labadan cid dhex maray. Gurigiisiibuu iska joogi jiray, mar walba dhakhtarkiibuu ka wareysan jiray. Marka reerkii iiga waran, odaygii ka waran, gabadhii Sucaad ma aragtay, Sucaad ka waran. Marka wuxuu isleeyahay nin dambe Sucaad ma soo doonaya, aabahood baaba bukadee, gabdhahan hadda iyagii baaba xanuunsanba, aabahood ka xanuunsan yahay. Muddo 3 sano ah ayuu odaygii xanuunsanayay. Dhakhtarkiina mar walba uu odaygii u tegi jiray. Ninkii Sarxaan ahaana saddexdaas sanoba gabadhii Sucaadeed wuxuu ka wareystaa un ninkii dhakhtarka ahaa. Dhakhtarkana mar walba wuu usoo diraa un wixii lacag aad u baahata ani i weydii, odaygaana dawee, ilaan qof dhimanayo malakumoodkii uu diyaar u yahay ma dawoobaye. 3 sano kadib odayga wuu geeriyooday sheekha ahaa. Gabadhii Sucaad ahayd maalinkii dambe dhakhtarkii oo tegay oo macasalaameynaya oo dee ciddii intuu usoo tacsiyey markuu odaygii dhintay kadib ku noqonaya meeluhu ka yimid, Bay waxay usoo dhiibtay dahab. Waxay tiri, dahabkaas Sarxaan u gee, waxaad ku tiraahdaa gabadhayda carruurteedii markaa 3 sane wax bay jiraan oo carruur koray oo waaweyn oo dee socdo dhulkooda maraya waayo. Gabadhayda dahabkaa u xir, bay ku tiri hooyadeed Sucaad. Dahabkan waxaa lahayd hooyaday oon ka dhaxlay anna, maadaama Ilaahay gabadh isii gabadhaydaan siinay, dahabkan gabadhayda ha loo xiro. Ninkii dhakhtarkaa dahabkii markuu u geeyay Sarxaankii, waaba ka suuxi gaadhiba farxad, iyadoo waxaasoo masiibii ku dhacday oo aabaheed ka dhintay oo gurigooda tacsi ka jirto, mayba carruurteedii xasuusan tahay oo mahooya ilmaheeda ilowda? Sideebay hooy ilmaheeda ku ilaabi kartaa? Horta hooyooyin qalbi dhagax ahaana way jiraane, Ilaahay waxaasoo kale nagama dhigaya, laakiin dee hooyadu masiibo kasta ay ku sugan tahay ma iloobi karto ilmaheeda. Dahabkiibuu gabadhiisii u xiray. Gabadhii wuxuu gaadgaadaba, wuxuu ihi, bes hadda odaygiina wuu dhintay, reerka tacsidii way ka dhamaatay, nin kale intuuna iiga hormarin mar baa la iiga hormaray, waa inaan gabadhii u tagaa. Gabadhiibuu u yimiday, wuxuu yidhi, waan ku jeclahay anigu, ilaa hameenkii koowaadeen ku arkay baan ku jeclaaday. Furiinka iyo inaad iga soo tagtay iyo waxaasina dee wax dhaqan u ahayo meelaan ka maraan waaye, indhahan kuula ahay qof yahay carruurtaada aabahood baana carruurtaadii adi si aad hal meel u wada noolaataan, anna dee nafta iga kaa baxayse aan kugu noqdo. Waxay tiri, anu waxba kama qabo, waan ogolahay, kasoo dhaadhici walaalaha iyo reerkiina iyo hooyada iyo qabiilkaaga. Dee waxaas wax dhici karaba ma ahayn, naag raxa lagu guursaday in lagu noqdo waa waxa dee aan mustaxiila, yacni qoraxdoo meeshii u dhacda kasoo baxday camal. Waayahay buu yidhi. Wuxuu u yimid hooyadii, wuxuu yihi, hooyo, hooyo, soo ima jeclid? Hooyo, waan dhiman rabaa. War maxaa kugu dhacay? Bismillaahi casamaa shar bay dhahaan markay arkaan wax oo wax bela dhici rabta camal. War maxaa ku helay? War maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, hooyo, inaan dhinto maad rabtaa? Maya. Waxay tii, bisinka, maxaa ku helay? Wuxuu yidhi, waxaa i helay aad adigu ii samayn karto, haddaad ii samayso aan noolaanay, haddii kalena aan dhimanayo. War waan kuu samaynaya, naftaydaaba kuu bixinaya haddaad ku noolaanayside, maxaa kugu dhacayo? Wuxuu yidhi, hooyo, gabadh baan jeclahay, waan u dhimanayaa, la-aanteed ma noolaan karo. Oo maad guursatid marka haddaad jeceshahay? Dee inaad adigu ii diidaan ka baqay. Oo sideen u diidaa hooyo? Miyaad waalanta? Sideen waxaad jeceshahay kuugu diidi karaya? Waa aya gabadhu? Markaasuu yidhi, waa Sucaad. Sucaadee? Sucaadii carruurtay dhashay. Ma malcuunadii qaatilka la dhalatay? Abadan bay tiri, mustaxiil, iska dhimo. Soo uma dhimanaysid taa? Haddaabad u dhimanaysid naagtii walaalkeed uu walaalkaa dilay, haddaabad u dhimanaysid, horay haddaa lagu duugaya, waan ku kanfayaa adoo nool, dhimo. Maya hooyo, Ilaahay ka baq, waan jeclahay, iyadu dembi ma gelin, walaalkeed walaalkay wuu dilay, laakiin iyadu waxaa ma dilintee. Mayay tiri, maya, maya, waad dhiman kartaa. Wiilkii wuxuu islaantii baryaba, odayaal u yeedh, qabiilkiisii u yeedh, hooyaday iga barbarya. Qof kasta markuu u sheego horta wuu la yaabaa. Waxaa la dhahaa, war ma waaltay adi? Ma gabadhaad raaxada ku guursatay ee carruurta kuu dhashay ee kaa tagtay eed furtay, khalaas dee halkaa ku dhamee sheekada. Mayuu yiri, ma dhamayn karo, gabadha naftaan ulahay, waan jeclahay. 55 oday oo qabiilkiisu mid walba gabadhii gabdhihiisa uu dhalay ku jirtay ugu quruxda badnayd ayaa maalin walba loo keenaa. Mid wuxuu yidhahdaa, waxaan dhalay sideed gabdhood, midda ugu quruxda badan ka dooro. Anu afar baan dhalay, midaad rabta ka dooro. Labaan dhalay, saddex baan dhalay. Waxaasoo gabadha ma rabuu dhahay ani, malyan gabdhood haddaad halkaas soo tubtaan, malyan iyo malyoon, Sucaad basaan rabaa ani, gabadh kale ma rabo. Waxaan soo xasuustay aniguba qadraan soo arkay qaarashii Hodane inaan eebahay idin qalladin qariya laabtiina markii la lahaa cilmi baa gabdha loo keenay isagoo Hodan u dhimanaya. Wallay jacaylku waa cajiib, waxa ciyaaro gala maaha. Wuxuu yidhi, malyoon gabdhood haddaad ii keentaan ma rabo, Sucaad basaa i marta ani. Khalaas, islaantii waxay tiri, wuu dhiman karaa. Ninkii markaasuu xanuunsaday oo cuntadii iyo biyihii iyo baadkiiba ka go'ay, wax dee xanuunsanaya, mariid sariir saaran buu noqday. Isagoo raba markaa, wuuna jecel yahay gabadha, xaqiiq wuu jecel yahay, wuxuuna rabaa hooyadii inay u jilcdo dee markuu ay aragto wiilkeedii oo xanuunsan. Kolba qof baa u yimaada, na wiilkaaga wuu dhiman rabaa, na wiilka cunto ma cunaa, la wiilka sariir buu ku aruuray, la wiilka wuu bukaa, wiilka gabadha u ogolow. Abadan bay tiri, abadan, dhiman rabaabaad sheegteene, isagoo nool baan duugayaa. Hadduuba gabadhaa u dhimanaya, ha iska dhinto, ha dhinto, wiilkaygii kaleba sooma dhiman, ha raaca isaguna, anu labadan ilmood baan korsanayaa. Maalinkii dambe ninkii dhakhtarka ahaa ee Sucaad dahabka kasoo qaadayay nin caqli badan buu ahaa. Ninkiibaa wiilkii u yimid dhakhtar ahaan isagoo ugu imanaya. Wuxuu yidhi, khalaas, wiilkan cunto ma cuno, biyo ma cabo, xididmihiisa xididadiisoo dhan way kala xidhmeen, wuu dhiman rabaa, wax dhiman rabuu u egyahay. Laakiinse islaan yahay, halbaa kaa maqan buri, adigo ood ilowsan tahay wiilkaagii hebel waad weyday. Sarxaanna haddaad weydo oo uu dhinto, Sow ma ogid labadan ilmood ee mataanaha in lagaa qaadayo oo loo geynayo hooyadood? Dhaqanku waa saas, buu ku yidhi, sababtoo ah ilmahan aabahood baa qaatay oo xaq u loo korsanaya oo haysanaya. Aabbuhu hadduu dhinto, gabadhu waxay xaq u yeelanaysaa inay ilmaheeda qaadato iyadu. Marba ilmaha aabahood hadduu dhinto, mas-uuliyaddooda hooyadood ayaa la wareegaysa. Wiilkaagii hore wuu dhintay, kanna wuu dhimanayaa, labada ilmoodna hooyadood baa qaadanaysa. Dhowrkan gabdhood ee kuu joogana berri baa lala kala tegaya, adi keligaanba gurigan kusoo hadhayo, ku yiri. Dee marka hadduu wiilkan dhintiyay u daran tahay. Marka way fikirtay islaantii, waxay tiri: "Wallaahi waa run, carruurtan waa layga qaadanaya hadduu ninkani dhinto, wiilkaygii kalena dhimay, gabdhahana berri niman iska kala raacayaan, maana iminka saacadan gabla noqonayo, guri madow kusoo hadhaya. Mayo, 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 waa inaan fikiraa." Bas, wiilkeedii bay u tagtay, waxay tiri: "Ha laguu doono Sucaad, waan ogolahay carruurtan yaryar." Dee islaantu indheheeday ka jeceshahay, indheheeda wiilkii dhintay bay ka urinaysaaba. Bas, sidii bay ku aqbashay, waa loo doonay Sucaad. Marka waxaa loo doonay Sarxaan mar labaad si sharaf iyo ciso iyo karaama ku jirta. Dee markii hore si bahdil iyo duleysi iyo silcaha loogu doonay, meher qaaliya intuu siiyey oo arooska ugu weyn magaalada, aroosyadii xilligaa la qabanaya kii ugu khatarsanaa loo qabtay baa haddee isagoo indhihiisa ka jecel, indhihiisa waxaa la yiri hadday seexato cabaar soo toosi weydo, wuxuu isdhihi: "Talow may dhimatay? Talow may neefsanaysaa?" Jacayl hadde jacayl lama dhihi karee, mid waali axad ka bax ayuu u qaaday. Reerkii gabdhihii Sucaad la dhashay, shantii gabdhood ee ka yaryaraan, isagaa mas-uul ka noqday. Dhammaantood niman buu u wada guuriyey, sababtoo carruurtan awal bay hooyadood sii dhimatay, aabbahoodna wuu geeriyooday, wiilkii keli ahaa ee walaalkood ahaana shil buu ku dhintay. Gabadhoodii markuu guursaday, gabdhihii dhan isagaaba sanad u noqday, mas-uul ka noqday. Sucaad waxay u dhashay carruur kale, gabdhihiiba wuxuu ka dhigtay walaalihii oo kale, niman buu u wada guuriyey isagii xaaskiisii Sucaad. Jacayl lama dhehe, kii dhabta ahaa ee xaqiiqada ahaa ayaa dhex maray. Halkaas ayay ku dhammaatay qisadii Sarxaan iyo Sucaad. Haddii aad ka heshay, noo share garee videoga, like-na noo saar, comment qurux badanna noo soo qor. Maxaa la dhihi jiray, muuqaalka like garee. Horta maa idin dhahay markaan soo bilaabay? Waan ilaaway. Muuqaalka hala like gareeyo. Haddaan markii aad ilowday oo maanta dhan waxaanoo daldalan waxaanoo war aad iska dhegaysanaysay, ceeb bay kugu tahay dee videoga intaad dhamaysatay inaad ka tagto bilaa like. Please noo like garee, insha Allah. Halkan haddaad nala soo gaadhay, samirkaagaad jannada ku geli doontaa, insha Allah. Fi amaanillah, maca asalaama.